Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal ma joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago duco oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam na baray, oo aad iyo aad u fiican, oo aad u gaaban, oo aad u qiimo badan, adduunyana kuu koobaysa, aakharane jannada Nebi Maxamed inaad saaxiib kula noqotid. Meesha ugu sarrayso la gala jannada waa meesha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gala. Haddaba ducada maxay tahay? Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi qofka ku ducaysa ducadan: "Allaahumma inii as'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد." Allahu akbar! Saddex kelimo waa. Waxaa leedahay: Ilaahayow, waxaan ku weydiistay iimaan aan nusqaamaynin, iimaan ziyaadaya markasta, laa yartad, iimaan aan gaalnimo ka dambaynin, iimaan gaalnimo aan ka dambaynin oo ii ziyaada Ilaah ku weydiistay. Kow. Tan labaad, Ilah waxaa weydiistay wanaciiman laa yanfad, naciim aan dhammaan. Naciim maxaa waay? Nicmada adduunyada, caruur, reer, xoolo, caafimaad, asxaab wanaagsan, nicmo kastoo Ilaahay ku siiyo. Ilahay waxaan ku weydiistay nicmada ay siisayna nicmo aan dhammaanaynin iga dhig. Iyo tan saddexaad oo ugu fiican maxaa waay? Wa muraafaqati Muxammadin sala Allahu alayh wasalam, inaan Nebi Maxamed saan la noqdo, saaxiib la noqdo, saan jannada fii aclaa jannati alkhuld, meesha ugu sarrayso jannada galaya Nebi Maxamed inaan anigana la galaan rabaa. Duco aada u fiican waaye, saddex kelimay ka kooban tahay, 30 second, 30 second keliya kugu qaadanaysaa. Ducadan ha hilmaami, markasta ku ducayso. Mar kalaan soo celinaynaa: "Allaahumma inii as'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad wamuraafaqata Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam fi aclaa aljanna." Annagana waxaan leenahay: Allaahumma inaa, aamiin dhaha, "Allaahuma inaa nas'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad wamuraafaqata Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam fi aclaa jannati alkhuld." Sii gudbiya walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.